Iyadoo maanta si rasmiya garoonka kubadda cagta Alamsey Stadium Burco uga bilaabmay wareeggii saddexaad ee ciyaarta koobka gobollada dalkani Somaliland, ayaa waxay maanta garoonkaasi kubadda cagta Alamsey Stadium Burco ciyaar aad u xamaasad badan ay ku dhex martay xulalka gobollada Togdheer iyo Hawd. Haddaba ciyaartani maanta ka dhacday garoonka kubadda cagta Alamsey Stadium Burco ee dhex marisay xulka labadaasi gobol ayaa ku bilaabmatay jawi aad u degan, iyadoo ciyaartana ay ka soo qayb galeen wasiirka wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha, hidaha iyo dhaqanka ee Somaliland, mudane Cabdi Siciid ee Faahiye, barasaabka gobolka Togdheer Yaasiin Maxamed Cabdi, gudoomiyaha gobolka Hawd iyo weliba duqa degmada Hawd iyo weliba dadweyne aad u tiro badan. Haddaba ciyaartani maanta dhex maraysay xulalka gobollada Togdheer iyo Hawd ayaa ahayd ciyaar aad u xamaasad badan, iyadoo dadweynaha ku nool magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burcan ay si weyn isugu soo baxeen sidii ay u daawan lahaayeen ciyaartani hufan ee dhex maraysa xulalka gobollada Togdheer iyo Hawd. Wareegani saddexaad ee koobka gobollada dalkani Somaliland ee maanta ka furmay garoonka kubadda cagta Alamsey Stadium Burco ee dhex maraysay xulalka gobollada Togdheer iyo Hawd ayaa waxa ku gacan sarreeyay xulka gobolka Hawd. Wareegani saddexaad ee ka furmay garoonka kubadda cagta Alamsey Stadium Burco ee dhex marayay xulalka gobollada Togdheer iyo Hawd ayaa xulka gobolka Hawd waxay xulka ciyaartooyga gobolka Togdheer ay kaga badiyeen afar gool, iyadoo gobolka Togdheerna ay ciyaartooygiisu dheliyeen hal gool, sidaasna ay guusha ku raacday xulka gobolka Hawd, iyadoo ay halkaasi ka heleen saddex dhibcood. Haddaba ciyaartani maanta ka dhacday garoonka kubadda cagta Alamsey Stadium Burco ayaa gebi ahaanteedba waxaa ciyaartooyga gobolka Togdheer ay kaga hadheen ciyaartii koobka gobollada dalkani Somaliland ee ka dhacaysay magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco. Haddaba markii xulka ciyaartooyga gobolka Hawd ay gobolkani Togdheer kaga badiyeen afar gool, dadweynaha ku nool magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco ayaa waxay si weyn u soo dhoweeyeen guushana ay ka soo hooyeen maanta garoonka kubadda cagta Alamsey Stadium Burco xulka gobolka Hawd, iyagoo sheegay inay ugu hambalyeynayaan guushani ay soo hooyeen walaalahooda gobolka Hawd. Waa kuwa qaar ka tirsan xulka ciyaartooyga gobolka Togdheer oo ka hadlaya sida ay u arkaan saddexdan dhibcood ay ka qaadeen xulka gobolka Hawd.
Halkan waxaa ka dhacday laba ciyaar ay iskaga hor yimaadeen gobolka Togdheer iyo gobolka Hawd, halkaasoo guulaystay gobolka Hawd, halkaasoo naga guulaystay gobolka Hawd. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynanaa, hambalyaan leenahay, hambalyadaan leenahay waa nimankaas intii ka badnayd iyo intii ka horreysay baan soo badinaynay, guushaana laga badiyey, maanta lagu guulaystay. Wax aanu aragno guuldarraaba ma jirto. Horaan usoo guulaysanay koobabkana, horaan u haynay horyaalka Somaliland, horaan u ahayn, insha Allah billahi kariim iminkana iyagana.
Bismillaah, alxamdulilah rabbil caalamiin. Galabta waxaan ku sugannahay garoonkii magaalada Burco ee loo yaqaanay Alamsey Stadium. Ciyaar aad u xamaasad badan ayaa ka dhacaysa garoonka. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Sidii horeba loo yidhi, ciyaar waa la kala badiyaa. Gobolka Hawd ayaa ku badiyey 4-0 kaga badiyey gobolka Togdheer. Alxamdulillah, waan hambalyeynna. Waxaan nala joogaynay koobka inta ka harsan, insha Allahu tacaala, inay nabadgelyo ku dhammaato. Nabadgelyadu waa qaali. Shacbigu maanta waxaad mooday inay muujinayaan hadallo, laakiin insha Allahu tacaala waxaan inta dambe rajaynaynaa inay nabadgelyo ku dhammaato.
Maayirka gobolka Hawd ayaa isna dhinaciisa si weyn u soo dhoweeyey guushana ay u soo hooyeen xulka ciyaartooyga ee gobolkiisu.
Anigoo ah maayirka degmada Balligubadle gobolka Hawd, waxaan dareenkaygu aad buu fiicay, meheer saraan gaarsada, aad baan ugu faraxsanay inaan aanu badino oonu markayga hore go'aan aan haysanay waxaan la kaashanaynayo ciyaaryahanadeyda. Marka horeba wax badiskeer oon aqbalayna muu jirin. Imika waxaan halkan ugu jirnaa sidaanu koobka u qaadi lahayn.
Maayir, maxaa higsanaysaan markaa maadaamaad maanta Burco ka badiseen, mayna koobka hanabsaan?
Waxaan higsanaynaa labada koob ee basketka iyo footballsha labadaba inaanu qaadno ayaanu higsanaynaa. Ka basketku imika bannaanka noo yaalla, kanaan ugu hadhay. Waxaanu aaminsannahay inaanu kabaa la dulmari doono kuwa.
Dhinaca kale, habeenkii xalay ahay ayaa xulka ciyaartooyga gobolka Togdheer iyo weliba xulka isboortiga ee gobolka Hawd waxaa dhex martay ciyaarta kubadda kolayga, iyadoo xulka gobolka Hawd ee ciyaartaasi kubadda kolayga ay ka soo hooyeen 63 dhibcood, halka ay xulka ciyaartooyga ee gobolka Togdheerna ay ka soo hooyeen 36 dhibcood, sidaasna ay guusha ku raacday xulka ciyaartooyga ee gobolka Hawd. Si kastaba haatee, ciyaartani maanta dhex maraysay xulalka gobollada Togdheer iyo Hawd ee ka dhacday garoonka kubadda cagta Alamsey Stadium Burco ayaa noqonaysa ciyaartii loogu gudbayey fiinalka, iyadoo xulka ciyaartooyga ee gobolka Hawdna ay u tartami doonaan sidii ay u hanan lahaayeen koobka gobollada dalkani Somaliland ee ka dhacaya magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco.